بسم الله الرحمن الرحيم.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Share, like, comment, waxaa la yidhahdaa kheerka sii faafiya insha Allah ummadda Soomaali. Maanta insha Allah mawduuceena wuxuu khuseeyaa barnaamijka nolosha Jarmalka. Wuxuu ka hadlayaa arrimaha xajka, sidaa ayaa Jarmalka adigoo jooga xajka u qaban kartaa amba cumrada u qaban kartaa. Barnaamijkaas oo loo soo gudbiyey Sheekh Axmed Alqaasimi, Ilaahay daayo, Ilaahay xaafido. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Wax kastaba xaggan information, nambaryadii, emailaadkoodii, sidii loola xiriiri lahaa, wax kastaba insha Allah videogan ayaa ka helisiin. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtiin. Maanta waxaynu la joogaa Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, maanta waxaanu halkaan rabnaa inaanu ku duubno dadka doonaya oo Yurub jooga inay soo cimraystaan, qaabeyshinkii, informationkii iyo meeshay u mari lahaayeen iyo waxyaalihii laga rabay ee muhiimka ahaa. Haye Sheekh Axmed, faahfaahinta adaa laga rabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Allah baa mahad iska leh, aad buuna u mahadsan yahay walaal Axmed Kabayare. Barnaamijka maanta aan u fadhino waa barnaamij aada u qiimo badan, barnaamijka fursada xajka iyo cumrada muslimiinta Soomaalida ah ee ku nool dhulka qurbaha ee Yurub, ee Jarmal gaar ahaan. Waxaan wada ognahay oo ummadda muslimiinta kulli ka dharagsan tahay xajka iyo cumradu inay yihiin tiirka tiirarka islaamka ugu weyn. Qofku markuu xajka gudanayo iyo cumrada samaynayo wuu ashahaadanaya, wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wuu tukanayaa, dharkii ixraamkuu qabaa, cunto badan ma cunayo. Marka arkaantii kale oo dhan sadaquu la baxaya, way ku dhex jiraan baa la odhan karaa. Marka fursada xajku marka waa qofka muslimka wuxuu ku waajibaa markii laga helo saddex shardi oo asaasiya. Qofkaasi inuu xajka kari karo. Inuu kari karo waxay ka dhigan tahay in uu jir ahaan qof caafimaad qaba oo socon kara oo safri kara oo socodkii iyo meelihii la ordayay samayn kara inuu yahay. Waxaa kale oo qudrada ka mid ah qofkii inuu haysto dukumenti iyo baasboor iyo waraaqa uu ku safri karo oo u saamaxaya inuu inta ka safro, iyo sidoo kale inuu haysto lacagtii uu ku safri lahaa ee kharashka uu iskaga bixin lahaa, iyo midda saddexaad oo la socota ama afraad aan dhaho, inuu qofkaasi ammaan iyo nabadgelyo haysto oo jidka iyo safarka uuna dhib iyo cabsi ka qabin. Marka qofka muslimka ah ee Soomaalida ah ee Yurub ku nool arrintaas aad bay muhiim ugu tahay, maxaa yeelay isagu baahi iyo ma ka baqayo. Inta badan dukumenti Yurubiyan oo Jarmal iyo wax lamiduu haystaa. Marka inuu baxo oo uu tago guriga Ilaahay khayr aad u weyn bay u tahay, maxaa yeelay maadaama aan kasoo fogaanay carrigii muslimiinta ahaa ee aan aadaanka markasta maqli jiray, ee ilmaheennu ay markasta masaajidka iyo dugsiga wax kasoo baranayeen oo dhul qurbo aho oo gaalo oo ilmaheena gaalnimo iyo wax lamida loo sheegay aan joogno, in ay qofka muslimkii inuu ilmihiisa lacag yar u kaydiyo oo ku talagalo sanad kadib, muddo kadib, inuu xajka iyo cumrada soo guto oo ilmihiisii soo tuso carriga barakaysan, gurigii Ilaahay, meeshuu Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ku duugan yahay, aad bay muhiim ugu tahay. Marka sidaa darteed waxaan barnaamijkan ugu talagalay inaan Soomaalida ku nool waddanka Yurub, dhulka carriga Yurub iyo waddanka Jarmal gaar ahaan, aan ku baraarujino oon xasuusino oon ku dhiirogelino inay fursada cumrada iyo xajka ka faa'iidaystaan, in ay ku fikiraan maadaama aan dhul carri gaalo joogno oo indhaheenna iyo dhagaheenna iyo nolosheenna iyo wakhtigeenna uu mar badan dad aan muslimiin ahayn iyo meel ka fog dhulkii barakaysnaa ee Maka iyo Madiine iyo masaajiddu xataa ku yar yihiin ay dadkii joogaan, in ay u kacaan guriga Ilaahay. Lacag yar baa ku filan, 1000 euro, 1500 buu cumro qofkii ku aadi karaa. Xajku intaa waa ka qaalisan yahay.
Marka inuu qofkii dadka ay taa ku fikiraan baa aada muhiim u ah.
Horta waa arrin muhiima. Waxaan hubaa dad badan oo danaynaya laakiin la meeshay ka bilaabi lahaan inay jiraan. Marka waxaan rabnaa, shiqow, inaad horta qodob qodob noogu kala dhigto qofka qarashka looga baahan yahay kow, labo, qofku in shuruudaha la raba inuu soo maro markuu rabo inuu la soo xiriiro, emailkii, sida teleefonkii oo kale, sida xafiis toos hadduu jiro oo kale.
Halka waxaa ku yaala telefoon iyo fax iyo email intaba. Xafiiska toos buu qofku ula xiriiri karaa shirkadda ee ku yaala magaalada Bielefeld. Inuu ila soo xiriiro aniga oo telefoonada halkaa ku qoran uu soo xiriirana wuu yeeli karaa. Waxaa u haynaa oo barnaamijkani uu qofka Soomaalida ahee Yurub jooga u suura gelinayaa khadamaad aad u sarreeya oo hoteelada la dejinaya ay yihiin kuwa xaramka 500 oo mitir iyo wax ka yar u jira, marnaba meel fog aan la dejinaynin. Cumrada iyo xajka si sax ah oo sharciga waafaqsan oo aad u tafatiran loo baro, loola socdo, lacagtii uu bixin lahaa uu u bixin karo si kiskis ah. Barnaamijku wuxuu kusii fiican yahay waa barnaamij sanadka oo dhan ah. Xajku waa hal jeer sanadkii, waan wada ognahay. Cumrada laakiin qofka muslimkii waqtigu waqti iyo firaaqas la helu u kici karaa. Marka shirkadda Almanaasig waxay ku guulaysatay inay samayso barnaamij cumro oo sanadka dhan soconaya. Bisha Maars hadda dad baa laba jeer baxay, laba jeer baa la baxay. Bisha Abriil afar jeer baa la baxayaa. Bisha May oo Ramadaankii saddex jeer baa la baxayaa. Markuu Ramadaanka laga baxana xajkii baa bilaabanaya. Marka waxaan u haynaa dadka adeeg aada u sarreeya oo ah fiican oo ah khidmo sare, lacagtii oon dadka ka damaana qaadayno qofkii aan hal jeer kaash wada bixin karin inuu laba jeer kala bixiyo, saddex jeer kala bixiyo, iyo adeegii oo aada u sarreeya, iyo qofka oo flexibility ay jirto oo waqtiga uu baxayo isagu uu dooranayo. Qofka haddaan barnaamijkaa fiirina, waxaa ku qoran cumrada fasaxa Osterferienka 14-ka bisha afraad ilaa iyo 27-ka. Group kale waxay baxayaan 14-ka isla lafteeda ilaa iyo 27-da, way kasii dheer tahay. Group kale waxay baxayaan ayaguna bisha dhammaadkeeda dambe. Kuwo kale waxay baxayaan bisha May bilowgeeda, dhammaadkeeda, dhexdeeda. Marka barnaamij taxano ah oo qofku waqtigu rabo uu dooranayo, iyo lacagtii oo laga damaano qaadanayo qofka inuu si tartiib tartiib u bixin karo, iyo adeegii oo aada u fiican baan u haynaa. Marka taasaan dadka ugu bishaaraynaynaa. Waxaan leenahay fursada cumrada iyo xajka laga faa'iidaysto. Qofka muslimka ahee ilmihiisii iyo reerkiisii qurbahan iyo Jarmal joogaan in uu haysto fursad fiican oo ilmihiisii uu hal bil iyo 2 usbuuc dhulka barakaysan geeyo, niyadoodu soo dhisanto, islaamka sharaftiisa iyo guriga Ilaahay soo arkaan. Waa fursad qaali ah. Ilaahay kuu ka faa'iidaysta naga dhiga. Jazaakum Allahu khayran.
Haddaanu kala qaadno qarashka ku baxaya marka total marka la isku daro muxuu noqon karaa?
Qarashka ku baxaya waxaa cumradu waa saan sheegnay, iyadoo xajkii way ka hooseysaa, way ka raqiisan tahay. Shirkadda Almanaasig waxay samaysaa cumrada ugu raqiisan oo 1000 euro lagu baxo. Shirkad kaloo samaysa arrintaa ma jirto. Sanadkii taas waa hal jeer 1000 euro oo wax ka dhiman baa lagu bixi. 990 euro ayaad 2 usbuuc guriga Ilaahay kusoo booqan oo ku jirto tigidkii diyaaradda, hoteelkii, basaskii ku qaadi lahaa, sheekhii wax ku bari lahaa, intaasoo dhan ay ku jiraan. Mararka kale way kala duduwan tahay, mawaasim baa jirta waqtiga seasonka oo shaqadu ay badan tahay. Matalan hadda cumrada oo bisha Abriil ee Osterferien waa 1200 ama 1190. Waa cumro ay cuntadiina ku jirto oo 2 usbuuc aad guri Ilaahay kusoo gudanayso. Ramadaanka way ka qaalisan tahay, 1500 bay gaaraysaa. Xajku isagu waa qaali oo 4000, iyo qofkii raba xajka dheer oo fiican oo gaaban baa sii qaalisan, oo 2 usbuuc bas xajka lagu soo gudanayo 4500 iyo 850. Xajka caadiga ahoo dheera waa 4850. Marka xajka qaali ah isagu oo Yurub dhan buu sidaa u qaaliyoobay. Cumradu laakiin qofku waxay ku xiran tahay waqtigiisa iyo fursada uu isagu shaqadiisii u haysto iyo waqtiga uu doorto. Waqtiyada kala duwan, Abriil baa u yar qaalisan iyo Ramadaanka, December iyo bisha saddexaad iyo bilaha kale way ka raqiisan yihiin. 1000 baa lagu heli karaa, 1100, 2 usbuuc aad guri Ilaahay kusoo booq.
Marka waxaad la soo xiriirtiin lambarkan iyo emailkan kala soo xiriira sheekha, insha Allah bilkarim, qofkii daneynaya arrintan.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة